Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV Risaala. Waan idinkaga soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyay ee dhanka ciyaaraha. Alaaba xubinteena Football News oo wararka kooxaha waqtigaas wargeysyada waxyaabaha ay qorayaan aan kusoo qaadanay ayaan kusoo gudbinaa barnaamijkeena ciyaaraha qaybtiisa Football News oo maalin weliba aad ka daawataan TV Risaala. Aan ku bilaabo, daawadayaal, wararkeena ciyaaraha waqtigan ugu waaweyn iyo xubinteena Football News. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang ayaa mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Arsenal go'aan rasmiya ka gaaray. Wararka haatan soo baxay waxay sheegayaan in Pierre-Emerick Aubameyang oo ah weeraryahanka kooxda ahna kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu go'aamiyey mustaqbalkiisa. Weeraryahanka reer Gabon ayaa qarka u saaran in heshiis cusub oo 3 sanaha uu siixo kooxda Emirates Stadium ku ciyaarta. Qoraalkiisii ugu dambeeyay uu soo dhigay baraha bulshada oo uu diray taageerayaasha kooxda Arsenal waxa uu ku yiri Pierre-Emerick Aubameyang: "Waxaan sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners." Hore tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta waxa uu shaaca kaga qaaday in Aubameyang mustaqbalkiisu uu yaalo kooxda waqooyiga London ka dhisan. Xidigan waxa uu dhaliyay gool muhiim oo furitaanka horyaalka England ee Premier League kulankii kooxdiisu Fulham ay ka badisay. Waxaana haatan wararka soo baxay ay sheegayaan Aubameyang in qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu dhammaystiri doono, waa qandaraaskiisa cusub uu dhammaystiri doono maalmaha soo socda. Dhanka kalena, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa ku dhawaaqday goor dhow in heshiis cusub oo 5 sanaha kooxda uu siixay kabtankooda Jack Grealish lagu magacaabo. Ciyaaryahankan waxaa la xiriirinaya kooxa ay ku jirto Manchester United, laakiin haatan siday wax yihiin Grealish ayaa sii joogi doona kooxda Villa baa ku ciyaarta xilli ciyaareedka soo socda. Jack Grealish ayaa soo afjaray warar kale saddex maraya ee ku saabsan mustaqbalkiisa, isaga oo markaasi saxiixay heshiis cusub oo uu kusii joogi doono kooxda kubadda cagta Aston Villa. Xidiga reer England ayaa si xoogan loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xagaagan oo dhan. Ciyaaryahankan Jack Grealish waxa uu qandaraaska cusub ee uu kooxda ku siixay uu kusii joogi doonaa ilaa iyo sanadka 2025, sida goordhow ay ku dhawaaqday kooxda Aston Villa. Grealish waxa uu xilli ciyaareedkii hore kooxdiisa ka badbaadiyay inay dib ugu dhacdo horyaalka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo oo uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsanayd ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa lagu magacaabo. Dhanka kalena, Kylian Mbappe waxa uu markaasi si rasmi ah shaaca ugu qaaday kooxda uu ku biiri doono, sida warar haatan soo baxay ay sheegayaan, isagoo ku wargeliyay kooxdiisa Paris Saint-Germain kooxda ay tahay inuu u siixi doono markuu ka tago kooxda Faransiiska ka dhisan. Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa inuu u sheegay PSG inuu kaliya doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waryahanka reer Faransa ayaana haatan kooxdiisa ku wargeliyay inuu dhaqaaqi doono marka la gaaro sanadka 2021, iyadoo qandaraaskiisa uu dhacayo marka sanadka, waa qandaraaskiisa sanad iyadoo ka harsan yahan uu bixi doono. PSG ayaa dagaal adag ugu jirta sidii ay kusii haysan lahayd qandaraas cusubna ay kusii xileed weeryahankan reer Faransa, iyadoo dhowr kooxood haatan ay ku xifaaltamayaan saxiixa xidiga heerka caalamiga ee dalkaasi Faransiiska. 21 sano jirkan ayaana ammaan badan waxa uu jeediyey kooxda Liverpool, iyadoo sidoo kale kooxda Manchester City iyo Manchester United ay ka mid yihiin kooxaha doonaya saxiixiisa, laakiin haatan isagu waxa uu doonayaa inuu u siixo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan dalkaasi Spain. Madrid ayaana kamid ah kooxaha sida weyn ula soconaya xaaladda ciyaaryahan Mbappe. Hore tababare Zinedine Zidane ayuu taageero weyn ugu ahaa xidigan, isagoo sidoo kale doonaya in uu ka hoos shaqeeyo macalinka Faransiiska Kylian Mbappe ninka lagu magacaabo. Chelsea iyo arrimaha ka cusub maanta haddii aynu eegnana, Frank Lampard waxa uu markaasi doonayaa goolhaya Kepa Arrizabalaga in uu noloshiisa mustaqbalka kooxda Chelsea caddeeyo, xilli markaasi ay soo baxayaan warar sheegaya in kooxda kubadda cagta ee Chelsea 18 milyan dalaba ay ka gudbisay, islamarkaana laga soo aqbalay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Rennes ninka lagu magacaabo Mendy. Imaatinka Mendy waxaa la filayaa in Kepa ay daaqada ku tuurto booskiisa koobaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo sidoo kale su'aalo cusub la gelinayo mustaqbalkiisa muddada dheer ee garoonka Stamford Bridge. Laakiin Lampard ayaa goolhayahan markaasi sheegay inuu wax fiican sameeyey markii xalay kooxdiisu Brighton ay ka badisay, inkastoo gool qaladkeedu uu lahaa daafacaya isagaba laga dhaliyo 20 yaardi meel goolka u jirto kubadda ka timid markaasi la dabamariyey. Lampard ayaana soo jeediyey in Kepa uusan ka walwal qabin mustaqbalkiisa kooxda, ugu yaraan waqtigan haatan la joogana uu fursad heli doono kooxda inuu ciyaaro, laakiin muusan caddayn haddii goolhayo cusub yimaado sida ciyaaryahankan mustaqbalkiisa uu noqon doono. Mar la weydiiyey haddii ay jiraan wax badan oo ku saabsan goosha kooxdiisa, Lampard ayaa ku jawaabay: "Maya xilligan, maya, ma ahan xilligan mid aynu ka hadlayno." Taasi waxay shaki badan gelinaysaa Chelsea inay goolhayo cusub soo qaadan karto, inkastoo Mendy Lea waa lala heshiiyey, laakiin Kepa xalay qaab ciyaareed wanaagsan ayuu runtii soo muujiyay.
Lucas Torreira oo ka tirsan Arsenal waxa uu ku dhow yahay in albaabka loo furay, iyadoo xidigan kooxa Turin iyo Fiorentina ay ka mid yihiin si amaaha ay ku doondoonayaan. Ciyaaryahanka reer Uruguay ayaa Arsenal ay kasoo iibsadeen kooxda Sampdoria xilli ciyaareed, waa laba xilli ciyaareed ka hor, laakiin imaatinkiisa waxaa markaasi kaliya ay kusoo koobtay xilli ciyaareedkii hore in door kooban uu ku yeesho kooxda Mikel Arteta. Imaatinka ninka lagu magacaabo Thomas Partey waxay ku xiran tahay Arsenal inay marka hore iibiso ninkan lagu magacaabo Lucas Torreira. Majalada Calcio Mercato ayaana maanta warinaysa in kooxda Turin iyo Arsenal ay ka wada heshiiyeen ciyaaryahankan, iyadoo lacaga 24 milyan ah uu ku bixi karo xidigan Lucas Torreira lagu magacaabo, waana lacag Arsenal ay ku dari karto qiimaha ay kusoo iibsanayso xidiga Thomas Partey oo 40 milyan kooxdiisu ay ku qiimayso, waa 45 milyan oo ay kooxdiisu ku qiimayso lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa Wanda Metropolitano. Waxaa la rumaysan yahay Gunners lacagta ay ka heshay khadka dhexe reer Uruguay Thomas, waa ninka la yiraahdo Lucas Torreira, inay ku dari karaan lacagta ay kusoo qaadanayaan Thomas Partey. Haatan Torreira ayaa markaasi kooxdiisu ay doonaysaa inay iibiso, iyada oo kooxda Turin dhankeeda ay iibin doonto Armando Oza ninka la yiraahdo, si ay maalgelin xoogan kooxda ugu samayso. Ninkan waxaa lala xiriirinayaa kooxda Roma ee Talyaaniga ka dhisan maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena Arsenal maanta wararka ka cusub dhankooda haddii aynu eegna, Stephan El Shaarawy xidiga markaasi la yiraahdo ayay hogaaminayaan xiisihiisa, sida majalada Corriere dello Sport maanta ay ku waramayso. Gunners waxaa markaasi ay la kulmaysaa oo loolan xoogan ay kala kulmayaan kooxdiisii hore ee AC Milan, iyadoo xidigan 5 sannadood hore ugu soo qaatay garoonka San Siro oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Milan. Muddo dheer ayuu Al Shaarawy ku qaatay horyaalka dalkaasi Shiinaha kooxda ka dhisan ee lagu magacaabo Shanghai Shenhua. Wuxuu hore 5 sano ula qaatay kooxda Milan, iyadoo Al-Shaarawy kooxdan uu dhaliyay 27 gool, 13 uu ka caawiyey 102 kulan oo uu xirtay maaliyadda Rossonera. Wargeeska ayaa sheegaya in kooxda PSG, Roma iyo Juventus sidoo kale ay muujinayaan xiise weyn oo ay qabaan xidiga Talyaaniga ah ee Stephan El Shaarawy lagu magacaabo. Al Shaarawy ayaa ka ciyaari kara doorka afka hore ama garabka haddii markaasi loo baado. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaana aad u jecel qaab ciyaareedka xidigan, waxaana uu doonayaa inuu kusoo daro kooxdiisa. Al-Shaarawy qudhiisa muusan qarin jaceylku uu qabay inuu ka ciyaaro horyaalka Ingiriiska ee Premier League loo yaqaano, maadaama horey Talyaaniga iyo Faransiiska oo haatan xiise ugu imaanayo uu kaga soo ciyaaraya. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United maanta waxaa la filayaa inay dalab weyn ka gudbin doonto, kaasi oo 18 milyan ku kacaya xidiga Alex Telles ee u ciyaara kooxda kubadda cagta FC Porto. Majalada Daily Express ayaana warinaysa Alex Telles oo 27 sano jir ah inuu bartilmaameed sare u noqday kooxda Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa la filayaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu aqbali doono dhamaystirka dalabka uu ku keenayo difaacan kooxda Porto ka tirsan. Ninkan reer Brazil hore dhowr jeer waxaa loo xiriiriyay kooxaha ka dhisan horyaalka England ee Premier League. Chelsea ayaana dhowr jeer la filayay inay qaadataan, inkastoo xidiga Ben Chilwell ay kasoo iibsadeen kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Haddaba haatan 27 sano jirkan Porto iyo Manchester waxay ku dhow yihiin inay ka heshiin doonaan. Sidoo kale Manchester waxaa aad bartilmaameed ugu ah ninka la yiraahdo Sergio Reguilon, laakiin Alex Telles ay u badan tahay in uu ka qiimo jaban yahay, maadaama Real Madrid lacago fara badan ay ku dalbanaysa ciyaaryahankeeda reer Spain ee Sergio Reguilon lagu magacaabo. Haatan sida warbixintu ay soo jeedinayso, Sergio Reguilon wuxuu u muuqdaa midka macquul, waa mid aysan macquul ahayn in uu u wareego dhanka kooxda Manchester, iyada oo Alex Telles kahor bisha October la filayo kooxda Ole Gunnar Solskjaer inay suuqa ka qaadan karaan. Waxaa jira kalsooni sii kordhaysa oo kooxda Manchester ay ka muujinayso saxiixa xidiga Sergio Reguilon, laakiin arrinta lacagta majalada Express ay leedahay labada kooxood way isku qaban karaan, iyadoo Sky Sport Italia haatan ay soo warinayso in kooxda kubadda cagta Juventus sidoo kale ay ku jirto qorshaha Alex Telles lagu doonayo. 18 milyan ayay Manchester bixin doontaa si ciyaaryahankan ay u soo qaataan. Dhanka kalena daawadayaal, Juventus iyo qorshaha ay ku qaadanayso xidiga lagu magacaabo Edin Dzeko ee ka tirsan Roma ayaa soo taraya. Waryahankan aad ayuu markaasi Talyaaniga khibrad ugu helay, iyada oo la filayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Macalinka Juventus Andrea Pirlo waxa uu doonayaa safkiisa weerarka inuu xoojiyo, iyadoo hore Luis Suarez loola xiriirinayo kooxdan, laakiin haatan Edin Dzeko oo da'diisu ay aad u weyn tahay, kaasi oo ka tirsan kooxda Roma, la filayaa inuu dhanka Juventus u dhaqaaqo. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa weli markaasi xiiseynaysa xidiga lagu magacaabo Thiago Alcantara. Goor sii horeysa oo maanta Manchester United ayaa Gebi ahaanba isaga hartay raacdadii ay ugu jirtay xidiga khadka dhexe ee Isbaanishka. Sida haatan waxay yihiin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xidigeeda Thiago Alcantara waxa uu ku biiri karaa kooxda Liverpool, iyadoo hore loogu sheegay Liverpool in xidigan muhiim u yahay inay la siixdaan booska kubad samaynta kooxda Liverpool ayuu aad u anfici karaa, sida warbixinada haatan soo baxaya ay sheegayaan. Dhanka kalena, ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Oscar Mbombe, ayaa ku laaban doona horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League, gaar ahaan kooxda Arsenal ayuu bartilmaameed u noqday. Oscar waxaa la filayaa inuu ka mid noqdo tiro ciyaartoy Brazil oo markaasi Emirates Stadium ka ciyaarta. Willian ayaana ka mid ahaa ciyaartoyda Chelsea ka dhaqaaqay ee Arsenal ku biiray. Sidoo kale Gabriel ayaa bandhig halkaasi ka sameynaya, iyada oo David Luiz uu ku sugan yahay. Dhammaan ciyaartoydaas ayaana qalqaalinaya xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Oscar, oo Shiinaha ay u shidan tahay inuu Emirates Stadium tago, isla markaana uu ka mid noqdo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku duulaan tagayso. Dhanka kalena, Luis Suarez ayaa markaasi ku jira liiska 12 ciyaartooy oo Barcelona maalmaha soo socda ay fasixi doonto. Sidoo kale Martin Braithwaite, Samuel Umtiti ayaa markaasi kasoo muuqday liiskan, iyadoo macalin Ronald Koeman la filayo inuu dardar geliyo dhammaan ciyaartooyda muhiimka ahayn kooxdiisa inuu ka fasaxo. Hore Vidal la leeyahay waxa uu Inter Milan la gaaray heshiiska hordhacda, iyadoo labada kooxood ee Talyaaniga iyo Spain ka kala dhisan heshiiskana ay ku wada dhawaaqi doonaan. Sidoo kale Luis Suarez waxaa la filayaa isna in uu si rasmi ah kaga tago kooxda Juventus maalmaha ka harsan suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Haatan Barcelona dib u dhis xoogan ay wadaa, iyadoo la filayo dhowr ciyaartooy inay kooxda koobaad ka fasixi doonaan. Dhanka kalena, Real Madrid ayaa u weecatay inay Barcelona ku garaacaan xidiga Lautaro Martinez ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ka tirsan. Haatan kooxda Los Blancos waxay soo bandhigtay qiimo aysan diidi karin Inter Milan, iyadoo 100 milyan oo lagu daray Luka Jovic miiska u saartay kooxda Antonio Conte uu hogaamiyo. Warkan waxa uu dhabarjab weyn ku noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo hore xiise weyn ugu qabtay xidiga reer Argentina, maadaama lacagaha faraha badan ee kooxda Inter ay dalbanaysa aysan bixin karin. Tababaraha Inter Milan Antonio Conte waxaa la filayaa in ciyaartooygan uu iibiyo si uu u helo lacag uu dib ula midoobay xidiga N'Golo Kante ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea hore waxay u sheegtay lacag kaash haddii helaan inay iibin doonaan ninka la yiraahdo N'Golo Kante ee u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee waa qaranka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba Chelsea maanta lacagaha waxay ku xiran tahay in marka hore Lautaro Martinez Real ay iibsato, lacag ay heshay Inter, lacagtaasna ay kusoo qaadato N'Golo Kante. Marka Barcelona sheekada maanta iyadoo way ka xiran tahay oo lacaga 100 milyan iyo Luka Jovic haddii la isku darayo wax weyn halkaas markaasi meeshaas yaala. Gudahaan saaxiibayaal, xubinteena Football News iyo barnaamijkeena ciyaarahan intaas kusoo gabagabanaya oo TV-ga Risaalan intii kasoo gudbinayay. Dhanka farsamada iyo kaamiraduba waa Kooshin Cadde. Mid lamida muuqaalka intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.